Mahadda koowaad waxaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey inaynu xafladdeena qaban qaabino, aynu bilowno. Mahadda labaad, marka labaadna waxaan salaamayaa wafdida ka socota jaamacadda Alpha University ee Burco, gaar ahaana farceeda Caynaba. Marka labaadna waxaa le ardayda kasoo qayb gashay dhammaan iyo shacabweynaha, hablaha sharafta leh iyo nabada dhammaanteedba. Ku-xigeenka shirkadda Telesom ahna ardayda ka mid a jaamacadda Alpha University farceeda Caynaba, Aadan Cabdiraxmaan, duwa wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga Xuseen Axmed Cawad, Maxamed Cabdiraxmaan social deanka, Cabdiqani Ibraahim Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Alpha University faraceeda Burco, guddoomiyaha guduye. Waxaa kaloo ka mid ah Ismaaciil Cumar Cali Calawaash oo ah finance officerka. Waxaa kaloo ka mid ah maamulaha dugsiga sare ee Guutaale Secondary School Caynaba. Waxaan kusii socon doonaa insha Allahu tacaala xafladeena. Marka koowaadna waxaa guddoomiyaha faraceeda Caynaba, Cawil Ciise Jaamac. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdiraxmaan, ah socialka deanka Alpha University. Waxaa kaloo ka mid ah Xamdi Cali Diriye oo ka mid ah iyaduna qeybta Caynaba ee Alpha University. Waxaa kaloo jooga guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiqani Ibraahim Xasan. Waxaa kaloo jooga isna nin dhalinyaro aan la ilaawi karina, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga, Xuseen Axmed Cawid. Haddaan intaa ka socono, waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeenii. Haddeerna waxaan kusoo dhaweynayaa inan gabayar ka tiri doonta stagekan, Baxsan Axmed Bare.